Waxa weeye mas-uuliyaddu saarnayd ee mas-uuliyadda gobolka dayacay ee maanta Garowe u qayilaada tegey ee waxa weeye sida la arkay yeelayay. Ballan Ilaahay tolkayo hadhow hay odhan markhaati 600 oo qof baa tihiin. Hadhow bay odhan diiniyo tolkaad kala qaybinaysaa, hadhow bay odhan diiniyo hawl kalaad wadaa. Nimankaas xitaa hadda iyagaanu is haysanaa, hadda right now iyagaanu is haysanaa. Maanaan moodayn sidan weeye, dad baan kaga socona hawluhu sidii loo hortagay ku jiraan. Marka taliyayaashii mistake dhan ka socdana intaan soo dhigi doonaa, laakiinse jawaab baan ka sugaya. Soo dhawow Ololow, soo dhawow.
Ma maqlaysaa Garaad?
Maya, hadal badan waxba looma baahnaba.
Ma maqlaysaa Garaad Diiniyow?
Waa ku maqlaya Garaad.
Horta in adeer haddii caana daataan maxay u daataan lama yidhahdee, sidee inta kale loo qabtaa baa laga tashadaa, ma garat kowdii. Wixii khaladaada oo deegaanka ka dhacay oo dadka ma garanaysaa khaladaadka keenay, insha Allah toodu waa gooni, waxaana lala xisaabtami doonaa marka waxa weeyaan dowladdu ay guuleysato ama dadka deegaanku ay guuleystaan oo cadowgan la fogeeyo, meeshii laysla ogaa la geeyo, markaasaa la xisaabtamaya insha Allah bismillahi kariim. Laakiin maanta xisaab furan iyo dood furan iyo eed furan midna ma taalo. Maanta waxaa loo baahan yahay waa diyaargarow weeyaan. Dadka qurba joogtu ha diyaargaroobeen si dadka deegaanku ay u diyaargaroobeen inaadeer. That's it. Wixii dhaliilaya, wixii waxa weeyaan daldaloolaa dadka deegaanka u muuqday, dadka deegaanka u muuqday ama waxa weeyaan shakhsiyaad lagu tilmaamayo, meeshan dowlad baa ka jirta insha Allah waa la xisaabin doonaa, waa lala xisaabtami doonaa, waa la hor fadhiisan doonaa. Ilaa hadduu ku royahay su-aalana laga weydiin doonaa. Laakiin waqtigan taagan maaha. Maanta waxaanu dib ka dhaliilnayo wax dhacay oo lasoo dhaafay, waxaanu waxa weeyaan ugu dheganaana maanta ma taagnee. Wixii loo halgamayay, loo dagaalamayay, in hore loogu socdo, loo diyaargaroobo weeyaan. Caawada aan kula hadlayo waxa weeyaan gobollada SC meel aan heegan laga gelin ma jiro saacadda aan kula hadlayo. Qurba joogtana waxaan leeyahay, inta qurbaha joogto dhanna waxaan leeyahay, ha galeen heeganka, heegan la mid ha galaan, dhiigana ha la shubo. Waan idin salaamayaa.
Duulaanow inaadeer Duulaanow inaadeer, waa war fiican, waa war fiican. Si nin ragada u hadlana waad u hadashay, laakiin inaadeer midda jirta waxa weeye aad kusoo celcelisay qurba joogta ha diyaar garowdo. Inaadeer, anu qurbahan joogaa, dhibka i haysta iyo juhdiga iyo rafaadka iyo maal iyo muruq iyo manfacba yacni inta aan iga baxday ama aan diyaarka u ahay inay iga baxdo ama aan geliyena, dee Ilaahay unbaa oga, qof bini'aadan oo ogaan kara ma jiro. Habeen iyo maalinba waxaa dhacda inaan 24 saac oo isku xiriira inaan soo jeedno oo aanu marna taleefon dhahno maxaa la yidhi, marna lacagtayadii bixinayno, marna waxaan ku yidhi juhdigayga iyo waqtigaygii bixinayno. Marka inaad diyaargarowga meesha diyaargarowga uu ka jiife ee laga rabo waa wadankii.
Ama nin May maqlaysaa?
Qurba joogtu mar walba waa heegan.
Biixiyo may maqlaysaa Garaad?
Ya.
May maqlaysaa horta? May maqlaysaa inaad inaadeer ma fiiri, nin dhulbaantaa baa tahay, mana
Ololota dulaan ololota ololota ololota.
Dhaladiina
sheegada waxaa ka sheekaysa waxbaan bixiyey inaadeer. Waxaa meeshan inaadeer lagagama hadlo. Nin Dhulbahantaa baa tahay, ciddaa wax tartayna waa dadkaagii weeye, cid kale maaha. Marka Garaad, insha Allah
War niyow, si xun hadalkayga ha u turjumin.
Tan saraakiishana ma inaad adaa waxbaan bixiyey baa leedahay Inaadeer waxaad soo
Hadalkayga si xun ha u turjumin. Waxaan ka hadlay qaybta diyaargarowga aad ka hadashay. Hadalkayga si xun ha u turjumin.
Waxba labadiinu hadalka isku celcelinine.
qabataa Mataan soo qaba, mataan soo qaba.
Hadalkayga si xun ha u turjumin. Anigu waxaan ka hadlay waa qaybta diyaargarowga.
Niyo waxa weeyaan dhegeysta.
Hawa mataan soo qaba.
Anu diyaargarow baan ka hadlay. Qurba joogtu waa diyaare, wadankii diyaargarow ha laga helo inaad rasmiya arrintana inaad arrin loo dulqaadan karo ma aha.
May waaba ka degaya anigu boontigiina u soo qoray intaasuu ahaa.
Hadalka halaysa, hadalka halaysa, hoy hoy.
Diiniyow.
Hadalka halaysa.
Diiniyow, inaadeer waxaad soo qabataa mataan baan uga degayaa ee soo qaba inaadeer mataan soo qaba. Anigu bointiga intaasuu ahaa, horeyna inoo wada halana diyaar garooba ilma adeeryaalo. Wixii kale waa wax iska yoyotan weeye.
Wallaahi waa kaasaa oo bilaahi oo tolahay wataasaa inaan been idiin sheegin.
Diyaar garowguna mataan soo qabada.
Waa kuwaasaa dhalinyarada aan anigu la hadlayo 24-ka saacadood. Waxa ay sheegayaan, Ilaahay baan ku dhaartay, qalbiga kaa xanuunaya niyo. Ruuxa meesha dad ma joogo niyo, meesha dadi ma joogo walaalle. Meesha dadka joogaa waxaa weeye khaladka dhan, mushkiladda dhan, problemka dhan innaga ayay hooyo iyo aabba ina odhanaysaa Dhulbahantow. Bal nimankan kale tolka aynu nahay meel inaga dhiga, ma garateen? Bal tolkan meel inaga dhiga, waa inoo soo hiliyeen, waa mahadsan yihiin, abaalkooda guri gudi kari mayno. So waxaad garateen maaha, laakiin hooyo iyo aabba ay odhanaysaa.
Inaadeer diiniyo waaye Guusha adoo beri falaqeynaya inaadeer yaalan kuu imanin inaadeer. Fiiri, waa loo diyaar garoobay waxaan inaadeer horay inoo wadgaraad nagada waxanaa ku noqnoqonayso iyo dhaliishan yare hoose inaadeer. Wixii dhacay way dhaceen, khaladna waa la saxaa inaadeer, khaladna waa dhacaa, bashar baynu nahay, dadku malaa'ig maaha. Dadka haddii khalad ka dhacay ama aad khalad ka qoonsatay inaadeer wax jira ay tahay inaadeer caddaymadaad u haysato.
Na soo waca.
Maanta maalin la isdhaliilo iyo maalin inaadeero waxa weeye la qayliyo iyo maalin cid lagu dhego inaadeer midna ma aha, ma garat? Marka waxa weeye waa la ruqaansanayaa, sax iyo khaladba waa la ruqaansanayaa inaadeer. Taa anaa kuu huba.
Beritoolana adoo guusha falaqaynaya halkan kugu imanaya, waana ku salaamaya. Ninka odayga mataanna soo qaba inaad aad baana kuu salaamaya, soo qabo, kuu soo qoray dhowr jeere. Dhammaantiin waan salaamaya almaaryaa.
Haye garad, haye. Ololow, soo dhow inaad olol olol baan hadalkii ku jaray.
War Diiniyo, may maqle Diiniyo?
Diiniyow, mataan soo qabo.
Waa maqlaya garad, waa maqlaya.
Mataan soo qabo. Mataan baa ku jira liistiga, soo qabo garaad.
Hadalka
Seeful Daruush, garaad ku socda. Seeful Daruush isagaa falaag iyo wax saarana, bala ku socda.
Haa, warama eryaalow, hadalka in isku celceliyo ma qurux badna. Maantana hadal aynu isku celcelinno meeshan ma yaallo. Waxa weeyaan inay dhaliili jiraan waa la wada ogyahay. Waxaase loo baahan yahay wixii dhaliiloo jira inta la saxo in la muujiyo waxaan dhacaya, wixii lagu awdi lahaa, wixii looga jawaabi lahaa inaynu isweydiinno. Ma ahan Laascaanood in lagu sugo argagixisadu madaafiicda ay soo tuurayso. Argagixisadu dhaqan dagaalkooda waa dagaal argagixiso, waa dagaal gunnimo, waa dagaal, ma garanaysaaye, fulaynimo. Inta ciidamada lasoo dhaafiyo, waxa weeyaan madaafiicda in magaalada iyo shacabka iyo carruurta iyo maatada iyo dadka shacabka ah hantidooda iyo, ma garanaysaa, iyo naftooda lagu galaafto. Maxaa looga jawaabi karaa weeye? Ficil noocee nala gudboon? Horay baan waxaan u maqlayay waa gobonnimo dagaalamaynaa. Waxa weeyaan dadka deegaanka iyo dadka shacabka ee xoolo dhaqatada ah iyo magaalooyinka jaarka aynu nahay ee dariska nala ah dagaalka gaarsiin mayno. Maanta maxaa la samaynayaa? Maxay samaynayaan argagixisadaan halkan fadhidaa? Al-Shabaabka maanta inta ka dagaalamaya waxa weeyaan koonfur iyo kana waa isku mid. Al-Shabaabku waxa weeyaan maatada iyo dadka dagoontida ah unbay waxa weeyaan laayaan, qarxiyaan, madaafiic ku garaacaan. Waana dhaqan argagixisada dhaqanka meesha yaalla, adduunkana waa